Sanad guuradii koowaad ee xarunta hubinta caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka goobaha shaqada OSH ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaruntan oo ay shaqadeedu tahay adeegga hubinta caafimaadka shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga iyo badqabka goobaha shaqada iyo horumarinta nidaamka kormeerka badqabka caafimaadka shaqaalaha iyo goobaha shaqada iyo agabkooda. Waxaana maalgeliyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay iska kaashadeen shirkadda Hope Labs Group. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha shirkadda Hope Labs Group, Doctor Cabdilatiif Xuseen, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha ay qabato.
Xaruntan waxay qabataa adeegyo kala duwan. Xarun adeegaas ay maaragtay ay isla qabanayaan ayadii wasaaradda. Adeegyadaas waxaa ka mid ah hubinta caafimaadka shaqaalaha, kuwa maaragtay ajnabiga ah inay maaragtay caafimaadkooda ka helaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuwa maaragtay ii sheeg Ilaah kuma darnaaday ay rabo inay adeeg caafimaad helaan oo ay maaragtay ii sheeg si ay uga faa'iidaystaan si qaab kale oo insurance camal ah. Sidoo kale waxa ay ka heli doonaan shirkadaha inay helaan hubinta caafimaadka shaqaalahooda. Sidoo kale shirkadaha waxay ka faa'iidaysan doonaan in noo maaragtay shaqaalahooda loogu train gareeyo iyo sidoo kale lagu hubiyo siday ugu diyaarsan yihiin inay maaragtay goobahooda yihiin goobo badqaba oo safe ah oo riskiga ka bannaan, ka madax bannaan, haddii maaragtay dab ka dhaco, haddii xaalad ku wajahdo iyo maaragtay wixii maaragtay la xiriiro oo goobahooda. Waxaan halkan joogo dad khubara ama aqoon u leh iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay aad u diyaarsan, kuwaasoo maaragtay ii sheeg shaqadooda si maaragtay waafaqsan xeerka dalka u yaallo iyo sida midka xeerka caalamiga ah waafajinayo. Waxaan aaminsannahay xaruntan waa xarun international licensed ah, sidoo kalena dowladdana ay maaragtay waaxda badqabka goobaha shaqada ee wasaaradda shaqada ay hoos tagto. Iskaashi lagu dhisay iskaashiga wasaaradda shaqada iyo Hope Lab Group ka dhexeyso, waana xarun ay maaragtay maamusho, ay maaragtay howlwadeen ka tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana mar koowaad iyo mar labaad Hope Lab Group sharaf u ah inay mar walba ay maaragtay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wax walba bulshada lagu horumarin karo adeegeeda caafimaadka.
Guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa bogaadiyey howlaha ay qabato xarunta.
Watacaawanu cala albiri waataqwa, isku kaalmaysta wanaagga iyo ixsaanka. Marka adeega ummadda loo adeegayo in la isku kaalmaysto, in la isku kaalmaysto daryeelka shaqaalaheena Soomaaliyeed oo runtii lafdhabarka ummadda jiritaankeeda ah. Qofka shaqaalaha xaqa uu leeyahay caafimaadkiisa iyo badbaadadiisa laga warqabo, in la isku miisaamo qofka shaqaynaya oo mushaar qaadanaya iyo kuwa loo shaqaynayo, iyo in waxaasoo dhan ay noqdaan wax maaragtay natiijo fiican leh oo qofna lagu xadgudbin. Marka runtii badbaadada nafta iyo badbaadada caafimaadku asaaska nolosha weeye. Marka waan soo dhoweynaynaa runta, waana taageeraynaa, waxaanu ku bogaadinaynaa shirkadda Hope iyo maaragtay wasaaradda shaqada iyo shaqaa runtii oo hawl badan geliyey oo dadaal badan geliyey in barnaamijkan hirgalo. Waan soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala, waana u ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka ka dhiman in maaragtay dhammaystiro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaa soo xiray munaasabadda Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Duulista iyo Hawada, Duraan Axmed Faarax, iyo Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif.
Run ahaantii aad baan ugu bogaadinayaa. Waa waxyaabo loo baahan yahay haddii aysan jirin oo maxaa la yidhahda qofka meeshuu ka shaqaynayo waxyaabaha aasaasiga ah uu u baahan yahay waxaa weeye meel caafimaadkiisa iyo badqabkiisu oo u ah munaasab u ah. Haddaysan hayn, qofka shaqadii loogu talagalay ma qaban karo. Runtii hadda maanta waa meelahaan soo marmarnay, waxaan soo aragnay meelo badan oo munaasib sida bilow hore weeye, wixii ma dhammaystirna, laakiinse fikradda iyo bilowgaasa waxaan is leenahay qofka shaqaalaha haddii aan leedahay caafimaadkiisa in la ogaado oo qofka in caafimaadkiisa la og yahay, shaqada uu qofku qabanayo iyo ma qaban kara iyo wuxuu ka qabanayo ma isleeyihiin oo compatible ma yihiin, meesha laga shaqaynayo ma tahay meel u qalanta inuu qof bini aadam uu ka shaqeeyo. Marka runtii waa waxa aan aad ugu dardargelinayna, ka dowladaadna waan kaga mahad celinaynaa shaqadaas, waana jecelnahay inay haddii laa yidhahda saa inay sii ballaartaan goobo badan oo noocaana inay dalka ka jiraan, meel kasta oo shaqaala joogana in loo soo la ilaaliyo shuruucda ay leedahay iyo waxyaabaha u baahan qofka safetygiisa ama badqabkiisa iyo caafimaadkiisaba in la wada dhowro. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanaysa in la helo goobo kuwan oo kale ah, shaqaaluhu inay helaan xaquuq, inay helaan, in la helo, inaan la mid noqonno Waddamada adduunka oo kale, maxaa yeelay shuruuc baa jirta hadda la leeyahay qofka shaqaalihii xaquuq buu leeyahay. Waa xanuunsan yahay qofkii, fasax baa la siinaya. Gabadha waxa laga yaabaa inay xaamilo noqoto, ma ku shaqayn kartaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay imaanayaan marka in la baadho oo baaritaanka ay soo maraan bay imaanaysaa, ay u sahasho in, maxaan ku rahdaa, ay waxayso shaqaduna. Waa caadi, waa garanaysaa qofka shaqaalihii xaquuqdu leeyahay 40 isbuucii waxaa weeyaan waa bisha waa 4 week weeye. Afartaa week waxaa laga rabaa qofkaas inuu shaqeeyo 160 saacadood baa bisha laga rabaa. Taa nafteeda waxa weeyaan shaqada uu shaqeynayo ogaanshaheedii, badqabkeedii, caafimaadkiisii si u socdo, carruurta u korsado, waa inuu helaa meel markaas uu control ku sameynayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo warbixinta hadda ka mid ahayd xataa mustaqbalka inaan gaari doono shaqaaluhu inay helaan kaarar free oo markay caafimaad aadayaan oo kale in kambaniga iyo wasaaradda wada shaqeyn iskaashanayaan inay heli karaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan bogaadinayaa, waanan runtii ku faraxsanahay, waana sanad guuradii koowaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa tanteeda kale iyadoo meesha hadda aan taaganahay aan ka fogaanay oo wixii aan ka shaqaynaynay ay noqdo wax loo aayo, wixii naga dhiman ay noo dhammaystiraan, inuu Ilaahay noo sahlaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay mar labaad, aad baad mahadsantahay agaasime, aad baad mahadsantahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.